Jawaabta ku saabsan gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa soonkooda siduu noqonaya, Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar", oo macnaheeda yahay qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii xanuunsanaa. Ilaan uurka iyo nuujinta culimada waxay dhahaan waxaa la hoosgeynayaa midkan ah qofka inuu xanuunsan yahay. Marka Alle wuxuu leeyahay faciddatu min ayaamin ukhar, yacni way gudayaan xaaladda markay ka baxaan, oo ah markay qoftii dhasho ama qoftan maalan tusaale ahaan waa hadday awooddo yani, ama markii ay dhammaysato nuujinta. Qol waxa weeyaan marka inay gudayso, qol kalena waxa weeyaan inay fidyo keliya bixinayso, qool kalena waxa weeyaan inay fidyana bixinayso, dabcan gudaysana sidaas oo kale. Siday ahaataba, waxaa xooga badan marka la fiiriyo aayadda, daliilkana uu yahay in ay gudayso haddii aynan awoodin dabcan guditaan, oo haddii tusaale ahaan ay uur yeelato mar kale iyo kada iyo wixii lamidka ah, waxay samaynaysaa inay fidyo bixiso sida loo badan yahay. Waana intaasi.